Okay guys, maanta waxaan i tusayaa sida u alamitay, sida isku kululay, waxaasoo dhan. Today waxay ahayd leg day, saddex exercise oo yaaban oo kala duwan isla socotay. Tan waa back squat, 135 a saaran meesha. Saa u arkaysin, waa mideeda ugu dambeysay. Saddexa liga rab inaan sameey, laakiin ma sameynin, hal bisa ka sameeyey. Marka maxaa ku bilaabaa? Waa kana qabow waa ahaay, waa isku leehooyaa. Geedaas PVC aa lahaa, waa pipe, means waa tubo yariisa, means garbaha wuxuu dhan. Waxay leedahay Nuur lugaa sameeysa, garbaha maxaa ku lehe? Maanta waxaa sameeyaa saddex exercise oo kala duwan oo yaaban, means overhead squat, front squat iyo back squat oo 30 daqiiqo lagu sameehayo. Exerciseka daraad niisoo sheegayo, mar walbo aa rabtid hipskaaga inaa furtid, lugahaaga aa kuleysid, waa kaasa, waa exercise ka fiican ma laha. PVC gana weliba koraa kusii qabsanaysa, u kululeyso shoulderskeyga, hoosna sinyaasha simahaasa u kululeysid. Okay, markaa intaas 20 30 second aa sameysid, meesha kale u gedihe, tartiib gacmaha kor u taag, lugta dambe dhulka ha dhigin, mise ee dabadana waxaa ku riixay dhulka saa u kululeysid your glutes, lugaha quadricepka iyo qaybta koro upper back iyo gacmaha shouldersko dhan. Marka geedahaas markaa sameysid, 30 30 second iyo 30 second laba dhinac ka sameehe. Kadib waxaa sameeyey PVC ga kor saa press saa lahaa, waa riixe un. Kadibna waxaa sameeyaa good morning, saa u kululeeyo gluteski waxoo dhan. All waa warm up oo general ah waxaa sameeya hooyo, means mar walbo lugaha aa sameehaya sameeyaa. Kadibna overhead squat waa muhiim. Overhead squat oo maanta samee rabnaa. Marka inaa PVC ga ku bilaawid adoona bir iyo waxaas ku bilaabin, PVC ga waa inaa jibihi isticmaal ka dhigay, tensionka saa u saaraysid. Squatna waa taqaanin si loo dego. Kadibna Cossack squat sameeyeysaa, weliba usii furo. Waa shalaya waxaa soo sameeyay exercise yaaban oo baaskiil iyo waxaas. Marka maanta lugaheyga dhan waa tension yaabana ku jiray, waa waqti badan ay u qaadatay inaa isku leeyahay. Marka Cossack squatka isku leeyahay tartiib, mar walba dhinac dhabarka waa soo laabi kartaa, laakiin mar walba waa ina ciribta a kor u qaadaa lugta kale, lugta kale oo aa ku degaysid maahane. Kadibna waa PVC gale ilaa kor leesa u kululeeyo. Waa kaasa qaybta warm upka. Kadibna kabaha inaa bedelay noqotay. Kabahan waa kabaha oo weight lifting shoeska, ciribtooda ka dheer, minsa ujeediin, ciribtoodan waa stable, waa bir camal ka samaysan yihiin. Minsa dhow toola kabayaashan jiljileeca oo squat ku qaadaysiin, kabayaasha orodka oo kale, kuwaas hadda wato kale waa sports un. Marka haddaa rabtid inaa squatkaaga stable noqotid oo kabayaasha oo weight liftingka isticmaal, ama kabayaasha oo ay adag yihiin qaybtooda hoose. Ma arkaysid hadda saa u fadhiiso hooy, xataa markaa saas u bedela horaa ka dareemaya squatkeyga, means ciribtana kore u dheer tahay, waana stable waxoo dhan oo la hubo. Waa culees zaaid weeyaan, xooga qaali weeyaan, laakiin haddaa rabtid inaa squatkaaga iyo weight liftingkaaga aa korgeysid, waa inaa isticmaashaa kabo stable ama kabo kuu ogolaahayo inaad isdhaawicin. Kadibna waa kana weight liftingka, birta hadda ka bilaabay 20 kiilo weeyaan. Waxaan maanta waxaan la rabaa inaa 30 daqiiqo saddex exercise ku sameyno, 10 daqiiqaba mid ka mid ah. Overhead squatka laga bilaaba. Marka 10 daqiiqa haystaa saa u sameysid saddex rep oo maximum ah overhead squatka. Marka waa 20 kiila ka bilaabay hore, shan shana meesha geliya, 30 kiilo weeyaan. Mar walba waa pushkaasa sameeha, push presskaas saa kor u geeyo overhead squatka, kadibna tartiib saa ugu soo dego. Control mar walbo squat aa sameeyeysid, overhead ha ahaato. Geedan waa garba, waxaa lagaa rabaa garbahaaga inay stable ahaadaan. Waxaa lagaa rabaa poignetga, means forearmigaaga, waxaasoo dhan inay diyaarsanaadaan. Marka zaaid. Kadibna 40-aa geliyey, saa arkaysiin directly. Goormay ugu dambeysa sameeya overheadka? Zaaid halis weeyaan, faa'iidadeeda ma badno, khasaaradeedana waa badan tahay, means garbaha dad badana ka dhaawacmaan. Markaad soo degaysidna waa arkaysaa qoorta ka dhaawacmay haddaadan aqoonin techniquega oo lagu soo dego. 50-aa geliyey, 50 kg weeyaan. Markaad soo degaysid all gacanta ka controle garbahaaga zaaid, upper backgaaga waxaa la rabaa inuu dhagax ahaado ee lugaha bisa ka rixid. Calooshaadana waa inaad zaaid u controlshaa saad usoo degin. 50 kg, 55 waa sameeyey, 60 kg, 60 xataa sameyn waaye. Overhead squatka waa qaaday stable, laakiin waxaa is dheheen, "No, no, no, ma soo degi karaysid." Haddaa soo dego waa ma controli karaynin, means waa is dareeme. Marka ha isdhaawicin 100%. That's it. Kadib directly 10-ka daqiiqo ay dhamaatay, waxaa tegaynaa directly front squat. Front squat waa taqaaniin, qaybta kore upper back, xusulada kor u qaad ee tartiib soo deg. Marka 60 kiilo meesha overheadka ku istaajiyay ka bilaabay, tartiib 60-keyga gashte directly ciyow. 10 daqiiqa bisa haystaa, 80-na ka dhigay.
80 kg weeyaan. Saddex repetition ayaa iga rabaa mar walbo. Weliba tan waxaa sameynay jimcihii hore, waa iyadoo saddex repetition aheed oo maleha. Mar walbo ay sameeyeysid waa quadricepska zaaid weli u target gareehe iyo upper backa, maadaama aa ku controleysid directly. 100-ka kg aa geliyey, 80, 60, 80, 100. Maadaama 10 daqiiqa ah, waxaas dhahay tartiib tartiib ma gudbi kartid, ciyo u gudub saa 2 daqiiqo nasasho a u helo. 100-ka kg directly waa arkaysin, saddexda rep clean. Mar walbo lugaha isticmaale, dhabarka iyo waxaas dhan isticmaalaysid. Okay, abskaaga waa inay engagesanaadaan, ay gashnaadaan. Okay, 110 aa geeyey. 110 saa arkaysiin halaa ka sameeyey, halkiiaba la dhibtoohoyaaba. Isbuucii horena saddex afara sameeyhay, laakiin hadda maadaama nasasho badan aanan haysanin, waxaa dhahay mid labaad ma samey kartid 110ba. Normally one rep maxigeyga waa 125. Marka directly waa 10 daqiiqo way dhamaatay, waxaa u gudubna back squat. Back squatka waa taqaanin. I am back squat, I am strengthening is good. 100 shan shantiya ka bixiyey, boqolaa ka bilaabo back squatka directly, saddex repetition, 20 daqiiqan waa shaqeyhoya. Hadda saa ujeediin means daqiiqadii 20aad, hadda 21 way maraysaa. Waa waxa ugu adkaay, nasasho badan ma jirto. Directly marka waa 110 aa geliyey, laba shan aa ku daray. Mar walba saddex saddex repetition aa liiga rabaa oo la hubo. Back squatka caadi u dareenta, sababta back squatka waa all gluteska, lugaha waxna isticmaali kartaa. Geynaajkaagana means plankiga haddaad zaaid u samaysid, calooshaadana waa khatar u noqohe, waa sii adkay kartaa. Directly 120 aa geliyey. Ulala markaan masiya u daalna adii 5 daqiiqa camal ay dhineed. Waxaa is dhahay marka ciyo boobsii saa hadhow toolan means gudubtisa 130, 140 u gaartid. Waa number saddexaa sameeyey. Weliba maalmahan squat badan ma sameeyo, upper backa, upper bodyga target gareeya. Marka mar walba hadda squat a sameynhayo zaaid noqotay. Marka waa kana 130, mid u dambeysa isdhahay saddex repetition waa haysataa. Waxaa ii dhineed 3 daqiiqa camal ii dhineed. Waa midii koowaad caadi u sameeyey, midii labaad it felt good oo la hubo, laakiin zaaid waqti igu qaadatay. Mid saddexaad dheh, okay, waa soo degaa. No, look at this. Waxaad dheh control. No, mar walbo aad soo degaysa haddaa control weysid, dhibaato male, waa tuuri kartaa. Marka waqti yaraa ii harsanaa, adi hal daqiiqa camal. Waxaa dhahay okay, waa celiha, 135 geeha, shana kusii daro. Weliba 130-kii saddex xaba samee waaye. 135-tii waxaa dhahay look, the struggle is real, but hal repetition bisa ka sameeye. Waa kaasaa. Bye bye.